Bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Kulanti wanaagsan walaalayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha adduunka. Alxamdu lilaah rabbilcaalamiin. Caawa insha allahu tacaala deegaankan ayaynu ku sugnaan doonaa. Walaalayaal, waxaan jeclahay inaan idinla wadaago barnaamijkii dikriyada, afartii dikri. Waxaan qorshaha hore doonaynay in aynu axaddii dhoweyd aynu jadwalka soo dejinno. Waxaynu se aragnay in ay fiican tahay inaynu yaro qiimayno awoodda walaaluhu sida ay dikriyada u akhrin karayaan. Alxamdulilaah, guud ahaan waxaynu si fiican iskula aqbalnay inaynu afarta digri wada qaadanno, oo digrigeenna koowaad uu yahay saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, digrigeenna labaadna uu yahay xawqalada laa xawla walaa quwata ilaa billaah, digrigeenna saddexaadna uu yahay istikfaarta, digrigeenna afraadna uu yahay allahuma salli calaa Maxamed, xasbuna allah wa nicma alwakiil. Alxamdulilaah, jimcihii dhowaa, khamiistii ilaa jimcihii, waxa ay walaaluhu sameeyeen oo ay gaadheen limitkii 10,000 ee saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam in la akhriyi karayo. Walaalo badan waxaa ka muuqata inay aad karti badan u leeyihiin, walaalo kale waxaa ka muuqata inay dhexdhexaad yihiin, walaalo kale waxaa ka muuqata inay doonayaan afarta digri inay isku wadaan, balse xawaaruhu uu gaabis yahay. Laga yaabo inay duruufo ay haystaan oo xagga shaqadoo kale ama culaysyo kale iska saaran yihiin. Sidaas awgeed walaalayaal, alxamdulilaah, markii aan daraaseeyey waxaa ii soo baxday in innagoo afartaa digri mar walba akhriyayna inaynu qaabkan samayno, in aynu furno oo qof walba intii Ilaahay subxaana wa tacaala uu karsiiyo yacni uu adkaartaasi la yimaado, oo limitka inoogu hooseeyaa uu yahay saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam oo 1000 ah, xawqalada laa xawla walaa quwata ilaa billaah oo 1000 ah, istikfaarta oo 1000 ah, iyo xasbuna allah wa nicma alwakiil oo 1000 ah. Waa limitka uga hooseeya. Darajada labaad, qofkii doonaya inuu kordhisto, digri kasta ha ka dhigto 3000. Marka wuxuu kala qaybsan karaa gelinkiisa hore, gelinkiisa dambe, habeenkii iyo galabtii iyo duhuradii iyo wakhtiyada furaaqada uu leeyahay. Marka 3000 digri kasta inuu ka akhriyo qofkii doonaya inuu darajada labaad marka insha allahu tacaala isku dayo oo uu kordhisto. Darajada saddexaad inaynu ka dhigno 5000, allahuma salli calaa Maxamed, inuu qof kastaa digri kasta 5000 ka akhriyo, oo saliga nebiga 5000 ka akhriyo, xawqalada 5000 ka akhriyo, istikfaarta 5000 ka akhriyo, xasbuna allah wa nicma alwakiilna 5000 uu ka akhriyo haddii uu karayo. Qofkii ka sii badin kara 7000, darajada shanaadnay noqoto 10,000 digri kasta. Marka dhammaanteen waxa insha allahu tacaala afgarasho inoo noqon doonta in aynu soo qori doono afartii digri waan gutay, alxamdulilaah, laakiin tiradu aad gaadhaysaa ha kuu noqoto sir insha allahu tacala adiga kuu gaar ah, intii Ilaahay ku karsiiyo. Markii aad istiraahdo waad kordhin karaysaa oo yacni rabitaankaagu uu kordho, awooddaaduna ay korodho, alxamdulilah, kordhi. Marka 1000 baa u yar, 3000 baa kusoo xiga digri kasta, waxaa kusoo xiga digri kasta 5000, waxaa kusoo xigta digri kasta 7000. Afarta digri waxaa u badan yacni 10,000 iyo qofkii kasii badin karaa. Marka insha allahu tacaala inagoo si degan markaa wadanayna, qof kastaaba intii uu awoodaya ha la yimaado insha allahu tacaala. Markuu digriyada dhammaystana ha ducaysto oo naftiisa iyo ehelkiisa iyo ummadda muslimiinta iyo walaalahayna dikriga intaba ha u duceeyo insha allahu tacaala, oo isku soo wada ducayno. Waxaynu markaa insha allahu tacaala aynu rajaynaynaa inaynu arki doonno qisaska walaalaha. Alxamdu lilaah, walaalo badan weliba tan aan aad ugu faraxsanahay, anigoo aan jeclay inaan ka hor dhaco, wallaahi bilaahi tallaahi, caafimaad iyo guul aan inaba la qiyaasi karin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey walaalo xalay oo u dambaysay tobannaan sannadood mashaakil yacni dhan walba ay haysteen, oo waxa ugu badan ee sababayaana ay ahayd il. Walaalahaas oo ku dadaalay adkaarta, ku dadaalay saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, ku dadaalay talabixinta iyo dikriyada ay helayeen.
Isla markaana xoogga saaray oo Ilaahay waafajiyey akhrinta suuratu yani Tabaarak, suuratulmulki, suuratu Tabaarak iyo suuratu Yaasiin. Allah subxaanahu wa tacaala 2 saacadood oo 4 daqiiqo dhiman baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu hiiliyey oo uu ku soo gebagabeeyey walaal ka mida walaalaha. Insha Allahu tacaala walaalkaasi, qofkaas isagaa qisadiisa inala soo wadaagi doona haddii uu markuu go'aansado. Laakiin alxamdulilah, wuxuu noqday qof imika dib u dhashay, qof cusub, hididiilo iyo hami leh. Walaalkaas oo markaa quruxdiisa, weliba gabadh bay ahayday, quruxdeeda lagu ciyaarayey oo ay shayaadiintu ku ciyaarayeen, xasadka iyo yacni ishu, caafimaadkeeda lagu ciyaarayey oo gaas iyo intaasoo xanuuno kala wada gaara ay yacni mashaakil ay ku haysay, balse Ilaahay oga hiiliyey subxaanahu wa tacaala. Allahuma salli calaa Maxamed. Maskaxiyan loola dagaalamayey, moraliyan loola dagaalamayey, balse Ilaahay subxaanahu wa tacaala finally markii qofkaasi uu dadaalkaas soo bixiyey, uu Allah subxaanahu wa tacaala ugu dambayn nagu guuleeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u hiiliyey inaan anaguna taakulayno. Ilaahay baana guusha siiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baana qof kastoo inaga mida guusha siinaya, walaalayaal. Qof kasta oo guurku ka xaniban yahay, qof kastoo shaqadu ay ka xaniban tahay, qof kastoo horumarkuu ka xaniban yahay, qof kastoo mashaakilka adduunku noocun uu haysto oo culays ay saaran yihiin, waxaa laga doonaya inuu sabro, balse uu dadaalo oo Allah subxaanahu wa tacaala isku dhiibo, isku dhiibid dhammaystiran insha Allahu tacaala. Marka haddaan mar labaad, walaalayaal, ku celiyo dikriyadii, waxa aynu go'aansanay qof walba inaynu u dayno awooddiisa, meesha ugu yar afarta digri inay noqoto. Allahuma salli calaa Maxamed. Digri kastaaba in laga akhriyayo 1000 oo saliga nebiga oo digriga koowaad ah, xawqaladoo digriga labaada 1000, istikfaartoo digriga saddexaada 1000 iyo xasbuna Allah wa nicma alwakiil oo digriga afraada 1000. Kadibna ducayso, qur-aankaaga akhriso, digriga kale wixii Ilahay ku waafajiyay intaad ka akhrisan karta iyagana ka akhriso. Qofkii ka badin karaa digri kasta afartaa digri ka mida min 3000 ha gaadho. Qofkii kasii badin karaa min 5000 ha gaadho. Qofkii kasii badin karaa min 7000 ha gaadho. Qofkii kasii badin karaa min 10,000 ee targetka ahaa ha gaadho. Allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed. Kadibna insha Allahu tacala qofkii kasii badin karana alxamdu lilah. Marka walaalayaal, taasna ha lagu bishaaraysto. Qaabkaas ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala i waafajiyey. Walaalahana waad arkaysaanoo isku wada dadaal ma aha, culaysyada kala duwanna way haystaan, waa la dareemi karayaa. Marka qof walba shantaa marxaladood baynu kala baxaynaa, qof kastaba si xora ha dareemo, laakiin afarteena digri baynu insha Allahu tacaala aynu insha Allah xoogga saaraynaa. Walaalayaal, waxaa jirtay fariin kale oo ka mida fariimihii inooga yimid xagga nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Maama Hindiya ay noo soo gudbisay. Fariintaas waxay ku saabsanayd walaalaha isticmaala dawooyinka la isku caddeeyo ee midabka lagu bedelo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uu u digay, waxaanu sheegay walaalaha noocaas samaynaya inaysan Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa iyo rasuulkana shafaacadiisa aanay helaynin, Ilaahayna agtiisa aanay wanaagu oolin. Marka walaalaha mushaakilka uu haysto ee inta badan kimikaaliskaasi yacni dan moodaya, ama shayaadiintuba inta ay wejigooga iyo midabkooga qayraan deetana isla dawooyinka ku dadaala, waxaan walaalayaal idinkula talin inaad iska daysaan, aad herbalka isticmaashaan, cuntooyinka nafaqada la isticmaashaan oo aad cuntaan, gaar ahaana cuntooyinka baxa oo aan bariiska iyo baastada iyo waxyaabahan aan ahayn. Qofkii doonaya wejigiisu inuu iftiimo, saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aad markaad akhrido, aad yacni gacmaha ku sifato, wejigaad ku masaxato, waa kugu filan tahay. Cibaadadaada iyo weyse qabkaaga oo bataa wuu kugu filan yahay oo wuu nuurinayaa wejigaaga. Sidoo kale waxaad akhrisan kartaa Aayatu Nuur, Aayatu Nuur 7 jeer. Hablaha walaalaha muslimiinta ah haddii ay subaxdii ay biyo ku akhristaan, biyahaasi ay badhna cabaan, badhna ay wejigooga ku maydhaan iyo gacmahooga iyo lugahooga, yani lugahoogana ku masaxaan, iyagoo markaa ilaalinaya biyahaasi, yacni qur-aankaas ixtiraamaya oo aan meel cagtu maraysa ku daadinaynin, ama wejigooga inay ku masaxaan, gacmahoogana ku masaxaan, lugahoogana ay ku masaxaan Aayatu Nuur, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siinayaa nuur iyo jamaal, qurux ayuu ku siinayaa subxaanahu wa tacaala. Guud ahaana cibaadada oo dhan baa nuur ah. Marka walaalayaal, ha laga gaashaanto, ha la iska daayo daawooyinka chemicalska la isticmaalayo.
Waxyaabaha herbalka, iska naturalka iyo ku koobnaada. Cuntooyinka galka leh iyo kuwa isticmaala cuntooyinka nafaqada leh. Waxaa kaloon kula sii talinaya walaalaha isticmaalka geedka loo yaqaano moringa. Moringa waa geed ka mida geedaha ugu faa'iidada badan, waxyaabo aad iyo aad u tiro badan aad ka helaysaan. Waxyaabaha aad ka faa'idaysaan waxaa ka mid ah caafimaadkiinu kor u qaadi doono, walaalaha wadna xanuunka leh wadna xanuunka ayaad kaga bogsan doontaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Dhalaalka jidhka oo uu ku siinayo, wadna xanuunka, dhiig yaraanta uu la dagaalamayo, caado wareerku kaala dagaalamayo, rag oo kale hami yaraanta ama raganimo la'aanta uu meesha ka saarayo. Allahuma salli calaa Maxamed. Intaas oo xanuun ayuu daawo ka yahay. Waxaynu isku dayi doonaa markii Ilaahayna waafajiyeyna si fiican usoo bandhigno. Waanaad ka heli karaysaan haddii aad ku qortaan YouTube-ka faa'iidada geedka moringa, inaad yani maxaan ku idhahdaa aad ka raadsataan, deetana aad ku dhiirataan geedkaasi. Qaabka loo isticmaalayaana isagoo shiidan baad helaysaan. Isagoo shiidan markaad heshaana, qaadada ugu yar ee kafayga lagu cabo iyaad barhkeed biyo yaroo qandaca ama diiran ku darsanaysaa, waad cabbaysaa. Insha Allahu tacaala macluumaad dheeraadan waynu ka bixin doonaa, laakiin geedka moringa oo kale ha la isticmaalo, caafimaadka aad buu u caawinayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Quruxda jidhka iyo dhalaalkana aad buu u caawinayaa. Aayatu nuur aad ha loo akhristo, toddobadaa jeer ha la daa'imo. Qofka subaxdiisaa samayn kara, habeenkii hadduu samayn karana waa fiican tahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo markaad dhammaysato gacmaaga inaad ku tufto, aad wejigaaga ku masaxato, ama biyaha aad ku tufato, biyaha yarna aad kriimka iyo waxyaabaha yare noocaas ee herbalka ee naturalka marsanaysa aad ku darsato. Alxamdulilah, wejigaaga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu siin doonaa qurux. Marka Ilaahay ha la aamino, yaan midabka la bedelin, midabka yaan la bedelin, midabka yaan la bedelin, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, ma doonay barnaamijkan idinku sii dheereeyo. Tan iyo intaynu barnaamij kale iskugu imanana, waxaan idinkaga tegaya astawdicukum Allah alladii laa tudiicu wadaa'icahu, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.